Casho sharaftan loo sameeyey madaxda ka soo qayb gasha caleemasaarka madaxweynaha maamulka Galmudug ayaa waxaa qayb ka ahaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, qaar ka mida golaha wasiirada, madaxweynayaashii maamuladii Ximan iyo Xeeb iyo Galmudug, madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed, madaxweynaha Khaatumo State iyo mas'uuliyiin kale. Xafladan oo qaadatay saacado badan ayaa inta ay soconaysa waxaa qodbooyin kala gedisan ka jeediyey mas'uuliyiintii ka soo qayb galay, kuwaasi oo ku dheeraaday muhiimadda ay leedahay in maamul mida loo sameeyo dadka ku dhaqan gobollada Mudug iyo Galgaduud.
Qodhay iyo xeraday sidii loo doortay hadda tiifiga waa ka arkayseen ama goobjoog baad ka ahayseen. Saddex kol ayaa midii u dambaysay oo wax yaroo haldeeriya ku guulaystay Cabdikariim Xuseen Guuleed. Saddex wareeg baa la maray. Sidaasoo kaleetaa la rabaa in wax loo doorto.
Haddii xal loo rabo Galmudug inay nabad ku wada noolaadaan, Soomaaliyana nabad aan ku wada noolaanno, dhibaatooyin Soomaaliyeed waxay u baahan yihiin xal siyaasiya oo Soomaali ah.
Haddii aan nahay maamulka Muqdisho iyo shacabka ku dhaqan Muqdisho, har iyo habeen waa la soconnay, ishaan ku haynay, waa mutaabaceehin. Maxaa yeele Muqdisho waa hooyadii dalka, markaan waa hooyadii gobollada. Markaan shacabka ku dhaqanna wuxuu ka soo jeedaa dhammaan gobollada dalka ay ka mid tahay Mudug iyo Galgaduud.
Cabdikariin Xuseen Guuleed, madaxweynaha maamulka Galmudug oo khudbad dheer ka jeediyey madasha, ayaa sheegay in maamulkiisu uu hiigsanayo horumar la taaban karo.
Waxaan samayn doonaa guddiyo iyo hay'ado isla xisaabtan, kuwaasoo suurtogeliya dhaqangelinta maamul wanaagga iyo isla xisaabtanka hay'adaha dowladda ee dhexdooda ah. Waxaan hirgelinaynaa nidaamka hay'ad walba ay ku soo bandhigayso qorshaheeda laguna xisaabtamayo. Waxaan dhisi doonaa guddiga la dagaalanka musuqmaasuqa. Kobcinta dhaqaalaha. Nidaamka dhaqaalaha Galmudug waa habka isku dhafka dhaqaale kuna salaysan suuqa xorta ah, dowladduna leedahay hogaaminta iyo jihaynta dhaqaalaha. Waxaanan culayska saari doonaa samaynta qorshe dib loogu soo nooleynayo laguna horumarinayo dhaqaalaha deegaanka, annagoo samaynayna nidaam lagu maamulayo laguna maareynayo maaliyadda oo leh isla xisaabtan iyo maamul wanaag.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dhankiisa sheegay in dowladda federaalka Soomaaliya ay taageerayso maamulada ka jira gudaha dalka.
Dowladda xukuumaddu waa soo diyaarisay shuruucdii iyo maxaan ku ihahday hay'adihii loo baahnaa, waa ku celisay baarlamaanka. Baarlamaanka wuu ansixiyey howlgalkoodii iyo dadaalkoodii iyo sidii ay u miro dhalinahay socdo. Waxa ay ka shaqaynayaanna waxa ay tahay dowladnimada qaabka cusub ah ee Soomaaliya ay ku hana qaadayso, oo ah qaabka federaalka, in loo helo sharciyad iyo saldhig adag oo sharciyadeed in loo helo. Leanna waa wada sheegnay marar badan, federaalku waa wax ugu cusub oo waayahan daba gadaal nooga soo biiray. Marka dowladnimaduna waa shuruuc iyo nidaam iyo hay'ado. Marka dejintoodii iyo waxoodii ayaa aad iyo aad ay baarlamaanka iyo xukuumadda iyo shacabka guud ahaanba ugu mashquulsan yihiin. Waan garab istaagaynaa, waanan u bogaadinaynaa hay'adaha cusub ee federaalka ee dhashay ee u xil saaran in ay dalka dowladnimadiisii iyo dimuqraadiyeyntiisii ay meel marsiiyaan.
Maxamed Maxamuud Awaadan, TV-ga caalamiga Universal, Cadaado.